Nin boqor ah oo sayid oo min saadaati Bani Xaniifa ka mid ah ayaa asxaabu Rasuulillaahi asaga oo cumro u socdo calaa dariiqati almushrikiina inuu kusoo cumraysta isagoo rabo ay Madiino duleedkeeda ka qabteen. Thumaama Ibnu Uthaal markii la qabtay waa la jebeeyey, waxaa lagu soo xiray tiir tiirarka masjidka ka mid ah lagu soo xiray. Wuxuu yidhi, war sidan maxay tahay? Waxaa la yidhi, aamus gaalyow. Meeshuu joogay rasuulka arrinka la ogeysiiyey. Wuxuu yidhi, islaamka loo bandhigo. Islaamkii baa loo bandhigay. Wuxuu yidhi, maya. Bes rasuulku wuxuu yidhi, hala martigeliyo. Asxaabu rasuulilaahi nimo wixii gurigiisa uu ku karsaday loo keenay cunno, waxaa loo keenay oo la yaab leh. Markaasuu yidhi, war waxaanoo cunno maxay tahay? War sooryadaada waa la yidhi. Hashii nabigana inta loo soo lisay baa canaheedii loo keenay. Hasha nabigaa laga soo lisayaa la yidhi. Muxamed miyaa hashiisii aniga lay soo lisay? War hasha la soo lisay maya, hashii oo dhanba. Wuxuu yidhi, kaxeeya ida dhanba, intuu martida noo yahay ayada ha loo liso ee hashaan kaxeeyowna yidhi. Ma darajada iyo ikraamka intaan la eg miyaa aniga lay sameeyey oo gaal ah? Wixiisuu iska dhuuqay, caanihiisu isku cabbay, waaba diyaafadii barbaxaba meesha uu ka helayba wuu xiran yahay. Maalinkii labaad ayaa haddana la yidhi, islaamka ha loo bandhigo. Mayuu yidhi. Maalintii saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimid, khayru khalqillaah. Wuxuu yidhi, haya boqorow, bal waran xaalkaaga, maxaad haysaa, maxaa kaa dambeeya? Arrinkayga magu soo gaaray? Haa, waa asxaabtaada, waa wallaahi weligay siday kuu ixtiraamayaan axad axad sidaan oo u ixtiraamaya maba arkin, uu yidhi aniga. Haye, maxaa laguu soo magay islaamka? Hadda aniga islaamkan kuu soo bandhigaa, bal ka warran. Dhegaysuu yidhi, aniga maya. Horta haddaad i disho, taqtulu daa damin soo mahayn? Siirada culammada waa taqaanaa, rag badan oo ajillo ah ayaa ku rakaban meesha. Haddii aad i saamaxdood i cafisana, waxaad cafinaysaa calaa shaakir, qofkuu abaalgudi karo. Haddii aad i dishana waa kaa. Haddii aad rabto maal, haddaad rabtana, fasal tucda maa shi'ta, waxaad doontaa lagu siinayaa, madax furasho haddaa u weydiinaysa. Laakiin aniga maya, islaam maya. Masaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maadaama uu ku adkaystay arrinkaas, annaga hadda adduunyo yar aanu ku fasaxnay oo xabiibka meeshiisa inta la qabtay magaaladii yaa xoogo lacag ah adduunyo ah la siistay. Adduunyaha dabuuraha oo Maka dahab inay u noqdaan uu nabigeenna u diidaye, wax yaroo boqor uu soo dhiibi miyo muxuu ah? Allaha boqorka ayaaba u soo bandhigay buuraha inay dahab u noqdaan oo safaran waxadaran ay la socdaan. Xoogow yaroo boqor uu ka qaata muu nabigu u xilana halaska sii daayo yidhi. Waa la daayey, waa baxay, faraskiisuu ku baxay. Ceel ayuu tagay oo magaalada qarkeeda ku yaal, waa qubaystay, si fiican uu isu soo nadiifiyey, wuu soo noqday. Asxaabtiyaa marka arkeen, wuxuu yidhi, rasuulka aan rabaa buu yidhi. Inta iska fadhiisaa la yidhi, waa lagu keenaa. Yaa rasuulallaahi, ninkii boqorka ahaa wadaadkii waa soo noqday, khiyaarkiisuu ku soo noqday, annaga hadda wax uu doonayana ma ogine, bal kaalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, fa aslama. Ninkii boqorka ahaa oo garkiisa iyo madaxiisaba biyihii ay ka tifqayaan wuxuu yidhi, Muxamedow, waxaan rabaa buu yidhi inaan islaamo, gacantaada iisoo taag. Maxaad u islaami waysu yidhi? Hadda ka hor haddaad islaamaysa 2 maalmood 3 maalmood ayaa islaamka lagu baryahay. Wuxuu yidhi, markaa aniga waa xirnaa, dad waxaa lay dhihi lahaa muxuu ah, waa lagu qasbay.
Islaamkiisa sax ma aha, waa lagu qasbaa, mudar buu ahaa markaas si aan loo dhihin. Hadda wuxuu yidhi khiyaarkaydaan ku soo noqday, xor baan ahay, waa i fasaxdeen, anaa soo noqday. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ila tahayaan qiraa uu yidhi. Meeshuu ku badbaaday. Islaamkaa maxaa dhaliyey? Dhaqanka suuban, khuluqa suuban oo wax lala maseeya ayna jirin ayaa sababay. Dabeecadda macaanta badnayn ee nabigeenna uu kula dhaqmay ninkaas, sida loo sooriyeeyey hashii nabiga ayaaba inta la soo kaxay uu yidhi intuu nala joogo oo martida uu noo yahay ha loo liso. Taasaa sababtay oo sabab u noqotay inuu soo islaamo. Wuxuu yidhi wallaahi dhaqankaada, wuxuu yidhi dhaqan bani aadam oo bashar caadi ah dhaqankiisa maahan. Sidaad ila dhaqantay iyo sidaad ii xurmaysay iyo sidaad ii ixtiraamtay, taqdiirka iyo ixtiraamka yah iyo khuluqa wanaagsan Ilaahay bilaash uma dhihin wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa sidaas u macaaneed, dabeecad macaana. Markii sidaa uu soo islaamay wuxuu yidhi dhagayso, annaga waxaan ku qabannay adiga oo cumro u socdo oo calaa dariiqati almushrikiin inaad ku soo cumraysta rabo. Haddeer cumradaadii iska sii wado, haddii aad wehel rabtana waa lagugu daraa, waana lagu baraa cumro oo shariicada sida loo cumraysto oo shariicada waafaqsan, cumra cala shariica waa la baray sidii loo cumraysan lahaa, sidii loo xarman lahaa, ka bacdi wixii ka dambayn lahaa, wuxuu iska ilaalin lahaa, mawaanicu lixraam ayaa la baray. Markuu xarmada wixii xaaraam ka ahaa la baray, xagga markuu taga sidii u labeegsan lahay, siduu u dawaafi lahay, siduu sacyi bayna safa walmarwa u mari lahay, sida muxuu ahay madaxa uu xiiran lahay ama uu gaabsan lahay, waxaasaa la baray sida shariicada ay ahayd. Fakaana awala muctabirin fi lislaam, awala muctamirin dheh, awala muctamirin fi lislaam wa awala mulabbin fi lislaam. Kii ugu horeeyo cumraysto oo islaam ku cumraystoo noqday, kii ugu horeeya oo labayk allaahuma labayk kacbada ka yidhaahdo oo asnaamku wareegsan tahay, kufaaru Quraysh oo meesha joogo, raggii hadda madaxyaweynta ahaa ayuu meesha ku labeegsaday. Ayagana gaalnimay u yaqaaniin waxaas. Muxuu yidhi? Maa yaquul, maa yaquul, war muxuu leeyahay, muxuu leeyahay ninkan? Waa la qabtay, waa leeyahay war yaa maxaa sheegaysa adiga? Ha, wax bidca ahaa la timid, maxay tahay sida waxaad sheegaysa? Wuxuu yidhi aniga islaam baan ahay, cumro oo muxuu ahay muwaafiqa ah lishariica ayaan cumraysanayaa. Ma Muxamed baad raacday? Ha, Muxamed. Waxaa la yidhi maya. Intay hadlaayaan waaba waa laga socday, moogtaade labayk allaahuma labayk la iska yidhi, waaba laga socdayba. Waa isfiirfiireen, afkay isku mudmudeen, waxay yidhi maxaan ka yeelnaa? Minuu kurka ma ka jarnaa sidiisa dhanbo? Ma yeeli kartidaa la yidhi, annagoo meesha joogno oo muxuu ahay kacbadeenni ah, miyaad waxan oo bidcada ah oo gaalnimada ah miyaad ku dhaqaaqaysaa? Islaamka gaalnimo u yaqaanaan mogta. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi ima dili kartaan uu yidhi aniga. Ha, laangaab maad imoodeyna uu yidhi. Car car car, ha car. Waa taqaanaan meesha aan deganahay. Macnaha waxa waaye nimankaasoo reer Bani Xafil Bakr bnu Waa'il waaye ma ogta, niman kibir badan oo dagaal badan oo halis ah. Waxayna degan yihiin bartamaha Jasiiratul Carab ay degan yihiin. Xagga koonfurta Yamanaa ka jirto, galbeedkana Xijaaza ka jiro, muxuu ahaay Baxrayn ayaa bari ka jirto, waqooyina Najdiya ka jirto. Bartamaha ayuu degan yahay. Caloosho caloolna liskuma taabta, ma ogta sideeda dhanba. Waxaa kaaga daran wax allaala wixii ganacsigii oo rixlata shitaa'i wasayf waa tii Ilaahay sii moogta, wax allaala wixii Shaamka imaanaya oo dhanna mamarkoodii asaa degan, waana qabiil laandheer ah. Asagana hadda ma aha geeljira, ma aha qowsaar, ma aha boqor, waa boqor. Car buu yidhi, car isku daya haddaa i dili kartaan. Ya hoosay fiiriyeen, wallaahi ne waan run ninka hadda waan hanugu taabanin, ninka la ku ride wuxuu sheegayaa shay hanugu taabanin. Waa cumraysay, waa la beegsaday.
Wixiisuu tartiibsaday, waa dhammaystay, wuu noqday. Tolkiisii ayuu muxuu ahay soo islaamiyey. Waa nin boqor eh in badan. Isla markii uu magaaladiisa ku noqday, wuxuu ku dhawaaqay xisaar iqtisaadi uu ku dhawaaqay, cunaqabatayn xagga dhaqaalaha in lagu soo rogo kufaaru Quraysh yuu markiiba ku dhaqaaqay. Wuxuu yidhi hal mir, hal mir oo qamadi ah yayna u gudbin, uu yidhi kufaaru Quraysh. Waa la dhibtooday, sicirkiyaa cirkaasi aaday, gaajaa badatay, waa yaabeen nimankii ayaga ahay. Nimankii ayaga ahaa wuxuu Ilaahay biday Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku dhigeen dhibka ay mariyeen iyo asxaabtiisa siday u dhibeen, wax allaala wixii ay lahaayeenna ay ka maroojiyeen, wax foofo iyo waxaan foofin, oo asxaabu rasuulilaahi meesha ay ka haajireen, nabigeena uu ka haajiray, ayaga ay tahjiiriyeen, inay erga u dirsadaan, ay dhahaan: "Muxamedow, haddee muxuu ahay riximka inta in la xiriiriyo diintaadaa sheegaysa, waxaasaad la timid, qaraabadaadi baan nahay, riximkaadi baan nahay." Oohinay galeen. "Ninkaan nagala hadal, boqorkaa nagala hadal, ninkaan dhibaata naga nagu dhacday, ilmihii gaaja." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam warqad ha loo qoro uu yidhi, ha loo tago, risaala ha loo diro ninkii boqorka ahaa. Wuxuu yidhi cunnada isaga fasax, xabiibkii Ilaahay wuxuu ku leeyahay risaaladan uu kuu soo diray, faraha ka qaad dadkaas, badarkooda u fasax, ganacsigooda u fasax. Xabiibkayga rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyaa sidaa soo amray? Ha maase ha bes waa qaatay. Saxaabi jaliil ama uu noqday moogtahay. Taasi waxay ku noqotay khuluqiisii oo kariimka ahaa. Khuluqiisii kariimka ahaa waxaa ku soo islaamay boqorkaas Saalim ibn Usmaan. Waxaa ku nabadgalay kufaaru Quraysha, gaajo iyo majaaca ugu nabadgalay khuluqiisii wanaagga badan lahaa, dabeecaddiisii wanaagga badan leh. Qisa jug e ma tahay xagga dhigtaas.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.